Aad baan idiin salaamaya meelaad joogtaanba, asxaabta halkan aanu ka nahay, degalkan aanu ka nahay, waxa weeyaan ii sheegeen aanu ka nahay friendska. Waxaan doonayaa inaan in yar ka hadla caawa, oo aan in yar ka hadlaa baan doonayaa. Inta aan ka hadlayaa waxa weeyaan duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu cid kale la hadli maayo, waxaan la hadlayaa xisbigayga Waddani baan la hadlayaa, iyo xusbiyada mucaaradkaa iyo xoogaga mucaaradkaa baan la hadlayaa. Waa ogtiin halka laylala marayo, waa ogtiin Jamhuuriyaddii Somaliland in dagaal qaawan lagu soo qaaday oo laleeyahay magaceeda hala tirtiro, waxa weeyaan wax walba hala tirtiro, diyaaradaha hala tirtiro, allahuma salli calaa Maxamed, hala tirtiro, hala tirtiro xawaaladaha iyo wax walba hala tirtiro, iyo sida aynaan inaku wax wara waxa weeyaan xukuumaddeenii ay bustaa hoosta uga huwatay, iyadoo waxa weeyaan ay wada ganacsato noqotay. Intaynu ishaysanno waxaan leeyahay meeshan waa laynagu qabsan doonaaba. Inakaan 13-ka Nofembarba ka ridinba nimankan meesha ayaaba laynaguba qabsan doonaaba oo korka laynaga qabsan doonaa. Waxaan ugu baaqayaa xisbi weynaha Waddani inuu gaashaanka u daruuro waxa weeyaan nimanka ku soo duulay dalkeennan. Dalkan inankaa qabsanayna, 13-ka Nofembar baa xisbigu qabsanayaa. Waxa weeyaan waa in meel looga soo wada jeestaa, waa in waxa weeyaan layska dhiciyaa nimanka magaceennii iyo isirkeennii doonaya inay baabi'iyaan. Waa in layska dhiciyaa nimankaa. Waa inaan lagu hadlayn xukuumadda gabalkeed dhacay ee ganacsatada ah, waa inaan lagu hadlayn. Waa in mucaarad iyo muxaafidba Xasan Gurguurta lagaga hortagaa oo laga tuuraa. Waxa weeyaan ii sheeg wuxuu dabacsan yahay o dhan laga tuuraa. Ganacsatadoo dhan waxa weeyaan waa in Allah loo wada yeedhaa, wixii ku sugan Hargeysa loo yeedhaa. Waa in Somaliland maanta halkay taagan tahay, wariyayaasheenii waa aragteen, warbaahintii waa la iibsaday, ganacsatadii waa la iibsaday, wax walba waa la iibsaday. Waa dagaal qaawan iyo badheedh cad oo waxa weeyaan la doonayo dalkeenna in lagu burburiyo, isirkeenna lagu tiro wey. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddaynu nahay reer Waddani, war nimankanna waa ridaynaa gabalkood dhacay, dalkeennana aan difaacano haadiyo hanraawaha iyo tuugta iyo waraabayaasha meel walba kusoo doonaya inay waxa weye jiritaankeenna guud aynu wada leenay baabi'iyaan. Waan meel ha looga soo wada jeedo. 13-ka Nofembar ba inankaan la isla gaadhin baaba la doonaya meesha in laynagu handaraabo, laynagu qabsade. Waa arkaysaan wuxuu ku hadlayay Cali Mareexaan calaala iyo wuxuu ku hadlay hadal golo kafuula. Waa madaxweynihii, waa wasiirkiisii warfaafinta, waa kii kale, wuxuuba hadal golo kafuula baa la wadaayo, tororogo iska hadalkaa waxa weeyaan kalaam faaruq ah ayaa la wadaa. Marka waxaan leeyahay cid wal oo xoogaga mucaaradka ah in ay wixii gudahana gudaha ku koobto, wixii dabaddaana aynu iska wada difaacno oo iimaylada diro oo adduunyada la hadallo oo u sheegno kooxda maafiyada ee xalaxalana ku xidhan in waxa weeyaan dalkani uu yahay Somaliland, qarankanna yahay Somaliland. Waxa weeyaan Xasan Gurguurte cidna ma matelo, waa koox maafiya ah, waa koox ku soo duujay Somaliland wey. Waa inaynu iska qabannaa wey. Waa in waxa weeyaan doorashadeennuna inoo dhacdaa, dadka inagu soo duulayna waa in waxa weeyaan aynu si fiican laysaga safeeya. Ganacsiga ugu badnaa baa yaalla Hargeysa ee Soomaalida, waxaa yaalla waxa weeyaan ii sheeg ammaankii ugu badnaa baa yaalla. Waxaynu leenahay meelo badan iyo dhul badan oo waxa weeyaan aynu ugu quusgoyn karno. Ethiopian Airline 2002-dii bay timaan u malayn mise kowdii ayaa Ethiopian Airline innaka inoo timi. Ilaa maanta, ilaa maalinta haddii lagu dhufto, waxay ka faa'iiday reer Somaliland waa billions dollar wey. Waa in loo yeedhaa oo loo diraa waxa weeyaan ii sheegeen ninka directorka ka Ethiopian Airline la yidhaha, sidee baad uga masixi kartaa Somaliland? Hargeysuba isagu kusoo reeb. Waa in Flydubai laga joojaa oo waxa weeyaan lagu booriyaa xukuumaddan 2da bilood u hadhee gabalkeed dhacday inay hawada ka saarto oo ay ka joojiso ummadda oo erido. Hadday ka saarto shirkad kasta oo ku dhawaaqda oo waxaa raacda maafiyada ee Xalana joogana, waa in laga hortaga ayay noqonaysaa oo dadku u midoobo. Waar hala midoobo ayaan idin leeyahay, dalkan ha loo midoobo. Waxa weeyaan isagaan Cabdiraxmaanna iman, Muusena joogo.
Oo waxa weeye nin kalena uuna iman baa lala wareegayaaba oo ummad kale la wareegaysa. Meeshaynu xukumi doonno garan mayna inaku. Waa in mucaarad iyo muxaafadba laga hortagaa dagaalka qaawan ee isirsafaynta. Waa arkaysaan wuxuu ku adeeg ninkii la odhan jiray, ii sheeg, waan ku raacsanay, Guuleed Dafac. Yacni waa wax taabanaya qofka ugu yar ilaa qofka ugu weyn. Dagaalka maanta Somaliland lagu soo qaado waa dagaal aan maanta Muuse Biixi iyo tiimkiisa aynaan ku hadlayn karin wey. Waa dagaal laynagu handaraabaya haddaynu nahay qolyaha mucaaradka ee doonaya Muuse inuu wax rogay. Waa dagaal Kartuun Balballaar inoo soo baxbaxsanayso wixii Gooja Cadda ka dhacay keenay, oo habar waliba tidhi 1000 askari baa 500-la laga dilay, 400-la laga qabta. Waa dagaal waxa weeyaan ay sameeyeen ragga maanta joogee kornaylada ay waxa weye halkaa dhigeen iyo nidaamka joogaa dhigeen. Cidina Somaliland kama xoog roona ciidan iyo dhaqaale iyo wax kaleba. Waxa weeyaan isha duqsigii cid waliba waxay tiri waxa weeye halkan raqbaa taalla baa la yidhi. Marka laynaguma soo dhiiradeen. Waa qaybsanaanteenna, waa kala tegeenna, waa kala shakigeenna, waa hoggaanka inaga xumaaday weeye. Waar yaan lagu hadlayn, waar yaan lagu hadlayn Kulmiyaha jooga maanta, yaan lagu hadlayn. Haddaynu nahay mucaaradka, aan wax iska rawno, aan dalkeenna difaacanno, aan waxa weeyaan ii sheeg adduunyada la hadalno, aan waxa weeyaan ii sheeg nin waliba halkuu email u diri karay iyo halkuu waxa weeye codkiisa kaga hadli karaha kaga hadlo. Waa in loo tilmaamaa waxay qabanayso, hadday tahay tijaarta la xanibayo iyo hadday tahay dadka la masaafurinayo iyo hadday tahay nidaamka laga hortegayo iyo hadday tahay diyaaradaha la joojinayo iyo hadday tahay nin allaaliya ninka inaga maarmaha laga maarmo. Tijaarta loo hajabaya ee Soomaaliyeed ee laleeyahay magaca Somaliland ka tirtira, Hargeysay u badan yihiin oo wada fadhiyaan. Waa ina Jimcaalo meedhan iyo weeye ragga ah weeye. Marka nin kale Muusa halkan taagan oo waxa weeye war waaba laynagu qabsanayaaba meeshaba inakaan gaadhin baaba laynaguba qabsanayaaba. 13-ka Nofembar ba inakaan gaadhin baa rag doonaya inuu qabsadaba meesha. Nimankii joogay Soomaali Talyaanina waxay yidhaaheen oo isugu tageen meeshan inta Muuse joogo ayaanu meeshan qabsan karayna, albaabada u laabayna. Marka waxa weeyaan waa in loo midoobaa ummaddan, waa in loo midoobaa ummaddan, waa in ummaddan loo midoobo, dalkan loo midoobo, difaaciisa loo midoobo. Xisbiga Wadani waa inuu 13-ka Nofembar inta ka horreysa dalkan difaaco ayaa waajib ku ah. Aqoon-yahankiisa, brofesoradiisa, dadkiisa waxyaqaana, waxawey waa xaq bay ku tahay xisbiga Wadani. Guddoomiyahay xaq ku tahay, murashaxay xaq ku tahay, taageerayaashay xaq ku tahay. Waayo 13-ka Nofembar inankaan Muusaba meesha ka turin baa laynagu qabsanayaaba siday wax u socdaan. War haddayna aqoon, war bal in yar aynu u tilmaano, in yar bal waxay wax iskaga qaban karaan aanu tilmaano. Kollay cod heli maayaano, waynu ognahay. War bal in yaro aynu siino oo ay rag iskaga dhicin karaan nimanka meesha jooga. Waa ganacsato, madaxweyne baa ganacsado ah, kii ku-xigaa ganacsado ah, kii kale wasiirkaabaa ganacsado ah, kii diyaaradaha haystaa ganacsado ah. Waa dadkaa wada bustaa hoosta ku jirta wey. Hargeysaa lagu qabsanayaa iyo Burco iyo Berbera iyo Boorame iyo Ceerigaabo iyo Oodu Weyne ayaa lagu qabsanayaa iyo Gabiley baa lagu qabsanayaa inaku aan 13-ka Nofembar gaadhin haddaynaan iska dhicin wax reer Somaliland. Waa inaan la xisaabtamin nimanka maafiyada ee isku reerka ah ee qoyska ah ee waxa weeyaan ii sheeg ee duulaanka ku ah jiritaankeenna. War Siyaad Barre nin buubaha bambooyin iyo diyaarada sitiya dabaabaad. Waxa ugu liita nin maqlay waxa weeyaan waad liidataa oo waraaqa qoraya rag ugu liita. Wax kaloo maanta awoodoo ku hadhay ma jirto oo ninka Xalane oo 100 kilo 10 kilomitir aan xukumin ayaa maanta waxa weeyaan inoo soo bo'aya. Waxaana waxaa laga arkay hoggaankeenna liitaa laga arkay ee aan waxna iska celinayn, milatari ahaanna daciifka u aan waxba iska celinayn, dadkiisiina midayn waayey, ummaddii Somalilandna waxa weeyaan kasban waayey, ciidankii qaranka hoggaamin waayey ayaa habar waliba Kaltuun Balbalaad ayaa laynooga taagla'yahay iyo ciyaalka TikToka iyo bahalkii baa laynooga taagla'yahay. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay xisbiga mucaaradkaa baan la hadlayaa: waar hala difaaca dalka, waar dalka ha laga difaaca maafiyada iyo ninka la yidhaha Fiqi iyo tuugta naxligu qabe aabayaashood lagu laayay Hargeysa iyo walaaladood lagu wada toogtay ee xoqdiga iyo buqdiga qaba iyo tiimka maafiyada ilaa New York isu fadhiya ee waxa weeyaan aqoonsiga haysta loo siiyey Shabaab. Ha laga digtoonaado. Etoobiya ha lala hadlo, diyaaradaheeda ha lala hadlo, Abudabay ha lala hadlo. Mid kastaba nabadeeda iyo ammaankeeda iyo jiritaankeeda iyo dhaqaalaheeduba dalkeena Somaliland ba ku xidhay. Ninaan nabadba hayn ma dalbu haysta iyo waxbu haysta? Intaasaan usoo jeedinaya qolyaha mucaaradka. War intaan laynagu qabsan meeshan 13-ka Nofembar ba intaynaan gaadhay yaan laynagu raficine.
Waar bal waxaynu u tilmaami karraa aan u tilmaano iyo say wax isaga celin karaan inta doorashada aynu gaadhayno. Aad baan idin salaamayaa, maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Qof kasta oo Somalilandana maanta waxaa waajib ku ah in tiimkaa maanta jooga ba'ay ee rogmaday aynaan ku hadlayn inta 13-ka Nofembar la helaya dad aqoonteedii iyo hoggaankeedii waddanka dhimanaya.